فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadan waa tii 23aad oo xalaqaadkeennii ka mida wasaayaadka ahaa, wasaayaadka rasuul sal alla alay wasalam. Tanna waxaa weeye istixbaab, waxaa weeye adduunyadan oo maaragtay ruuxa ay la liidsanaato oy la angegnaato oo aynan la noqonin tu lagu raaxaysto oo lagu maaragtay nicmaysto, ayna noqonin ayada qudheeda. Takhashuf adiga waxaa weeye adduunyadan, xadiidka macnihiisaan mari doonaa, adduunyadan oo ruuxa aynan la noqonin tu maaragtay yool ah ama ghaaya ah ama lagu nicmaysto ama lagu raaxaysto adduunyada aynan la noqonin wey macnaha mawduuca xalqada wey iyo xadiidka. Can Mucaad bin Jabal radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam, Mucaad bin Jabal wuxuu ka wariyey, lamaa bacasa bihi ila alyaman, rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad diray oo Yaman u diray, qaala wuxuu yidhi u dardaarmay: iyaaka watanacum, iyaaka watanacuma, fa ina cibaad Allahi laysuu bilmutamaciniin. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, saxaabiga uu yidhi: iyaaka watanacum, yanaa waxaan kaaga digahayaa, uxadiruka ah raaxa inaad adduunye ka raadiso. Fa ina cibaadallaahi, addoomihiisa alla saalixiinta ah, laysuu bilmutanacimiin, ma aha kuwa adduunyada ka raaxa raadiyaan, raaxo ka doonaan ama raaxo inay tahay u arkahayaan may aha. Macnaha tanacumna waxaa weeye alkathratu min alraaxa, yacnaha raaxo badan inuu u arka adduunyadan in laga helahayo oo ruux agtiisa ay qiimo iyo yool ka lahaato oo raaxa u ka raadiya mar walbaba ay qiimo dheer la lahaato, saas baye macnaheedu. Marka nabig sal allau aleyh wasalam saasuu Mucaad bin Jabal ayuu u yidhi, yani min sifaati cibaadillaahi annahum laysuu bilmutanacimiin buu nabig sal alla alay wasalam. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go-een ma aha kuwa adduunyada raaxo ka raadiyaan, ma aha, waa kuwa adduunyadan u arkahayaan meel safara, meel yaan ruux safara raaxo ma raadiya maya, yaanaa safar bay u arkahayaan. Waa sida xadiidka adaa aanu aqrinayn iyo kelimaadki. Marka nabiga sal allahu alay wasalam saasuu Mucaad binu Jabal u yidhi. Mucaad binu Jabal nabiga alayh salam waanooyinka gaar ahaantay uu yidhi waad garanaysaan oo aan soo marnay amaad garanaysaan. Nabiga alayh salam waa ku yidhi: yaa Mucaad, wallahi inni uxibuka yaa Mucaad. Nabi sal allahu alay wasalam yidhi: laa tadacana duburi kulli salaatin, yana salaad la arka dabadeeda yaa ha ka tegin buu yidhi. Ducadan oo aqri buu yidhi: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika Xusni cibaadatika. Yana waa duco aad u macno dheer weeye, waan soo marnay oo xalaqaadkeena waan ku soo marnay. Marka masaladan xadiidkana sidaabuu u dhachayaa. Waxaa weeye rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay na waafajiyo oo maaragtay uu naga dhigo waxa Ilaahay agtiisa ka weyn kuwa uu maaragtay la weynaado inuu Alla inaga dhigo, wixii Ilaahay agtiisa ka yarna uu inala yaraado. Maxaa yeelay adduunyada dadkii yoolkooda ay noqoto, dadka ayaga da way khasaareen. Dadkii adduunye uun agtooda ay ka noqoto gaayahooda iyo madax maarata madaxnimadoodaba, madaxladooda ay noqoto, waa dad khasaaray. Haa, adduunyada waxay leedahay waxaa weeye waa un tabac iyo safar Weeyo dad oo safrahaya, waa daar laga safrahayo weeyo, waa daar la marahayo, maaragtay daar maaragtay daar nagaadiya ma aha. Kule masaladaas waa masale la wada garanhayo, dadka muslimiinta si fiican u garanhayaan weeye. Marka mawduucaas ama wasiyadaasna halkaasaan maaragtay kusoo gabagabayneynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu watacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.